Dacwadda inuu nisbo sheeganayna dacwatu selaf cadow badan bay maanta leedahay. Fallaadho midhan baa saa ugu soo jeeda, qaws keliyaa laga soo wada liishaamaya. Waa inaad ogaato dacwaddaad ku sugan tahay ee xaqa ah, waxa weeye dad fara badan inaanay ka raalli ahayn oo aanay, ma garanaysaa, ay xaasidayaan. Marka inaad adkaysato, ku sugnaato shubahaadka iyo shakigelinta iyo dacaayaadka iyo beenaha laga faafinaya, dhegna aadan u jalaqsiinin. Waa inuu ninka salafigii noqdo ama qofka salafigii, rag iyo dumarkuu doonaya ha noqde, dacwadda Nebi Maxamed laga dhaxlay, saxaabadii soo gaadhsiisay, taabiciintii, sidaa la ysaga soo dhexlay kaabiran can kaabir, waa inuu ku qanco, ku sugnaado, Ilaahay uga diin yeesho, Ilaahayna weydiiso inuu ku sugo subxaanahu wa tacaala. Waa inaanu markaa gadgadoonka iyo kolba meelu cararka, malaa halkanaa maanta, malaa tanaa la qaatiyo halkaa, waa inaanu markaa arrimahaa samaynin. Waxyaabaha dacwatu salafiya ay la gaarka tahay ee la doonayo inaynu la nimaadno, itifaaquhum fi lusuul, isku waafaqsanaantay isku waafaqsan yihiin usuusha diinta, alkitaab wasunna walijmac walqiyaas asaxiix, kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ummaddu ay ku ijmaacday iyo qiyaaska saxiixa ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi waaalihi wasalama tasliima kasiira, ama bacd. Maamulka Macaahidu Sunna iyo culammada, macallimiinta iyo ardayda dhammaantiinba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, insha allahu tacaala, kelimaad kooban oo manhajka ku saabsan, dariiqii selafka iyo waxyaabaha mumayizaadkiisa ah ama malaamixu addacwati asalafiya wa khasaa'isuhaa ayaan insha allahu tacaala dhowr qodob aan ka sheegi doonaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu nagu anfaco, maadaama Ilaahay daraaddii aan uga jeedno iyo inaynu markaa isu caddayno wixii xaq ah, wixii baadilana la isaga digo. Arrinkaasa insha allahu tacaala kelimaadkaygu ay ku saabsanaan doonaan. Mawduuca kelimaddu waa malaamixu addacwati asalafiya wa khasaa'isuhaa, calaamaadka manhajka salafiga ah ama dacwadda salafka loo nisbeeyey, ridwaanullaahi calayhim, loo abtirsanayo iyo waxyaabahay la gaarka tahay. Waxay dacwatu manhajka salafku waxa uu dacwadda macnaha asalafiya waxay la gaar tahay waa dacwad wasadiya ah weeyi, oo dhexdhexaad ah, oo ifraad iyo tafriid labada midnaba labadaba ka madhan. Waxa uu ku dhisan yahay madhabkaasi, madhabkoodu, alwasat fi lumuuri kulliha, arrimahoo dhan wasad iyo khayriyo iyo wanaag. Waxay u dhexeeyaan ama dacwadda selafka waxyaabahay la gaarka tahay waxaa ka mid ah, waxay ehelkeedu u dhexeeyaan asmaada Ilaahay marka la joogo, Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa, qolo la yidhaahdo mushabbiho iyo mucadilo. Mushabbiha waa qaar Ilaahay khalqigiisa ku shabahay oo yidhi tilmaamaha la sheegay Qur'aanka iyo lagu sheegay axaadiista, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisunbay la mid yihiin, khaaliq iyo makhluuqii ayay isku shabbaheen. Allihii abuuray basharka iyo makhluuqii bay isku shabaheen, waa qolada mushabbihada la yidhahdo. Qolada mucadilada la yidhaahdaa tilmaamihii Ilaahay bay diideen, waa qaybo badan. Qaar tacdiil kulliya bay la yimaadeenoo Ilaahay tilmaamihiisiiba way wada diideenba, qaarna barh bay diideen. Waa ku kala duwan yihin mucadiladu, waa qaybo badan.
Wasad weeye ahlu sunnuhu ama salafiyiintu afcaasha Ilaahay marka la joogo qadariyada iyo jabriyada. Qolada qadariyada la yidhaahdo oo yidhi markaa addoonku ficilkiisa isaga ayaa samaysanayo oo la imanayo Ilaahay isagoo aanu doonin, oo markaa laa qadara walamru unuf. Xilli horaanay soo baxeen saxaabadii oo nool, qolada qadariyada la yidhahdo iyo qolada jabriyada la yidhaahdo iyaguna yidhi addoonku waa majbuuro, ficilba ma laha xaqiiqatane, waxa weeyaan waa khasban yaho, wuxuu samaynayaba waa marawaxaddaa dabayshu wareejinaysa oo kale oo kantaroolba malaho, meeshuu doonu iskaga dhacaya. Waxay u dhaxeeyaan ahlu sunnuhu wacdiga iyo waciidka, yabooha wax wanaagsan laysu yabooha iyo hanjabaadda, qolo waciidiye la yidhaahdo iyo qolo murjia la yidhaahdo, murji'a la yidhaahdo. Qoladaa hore qadariye iyo jabriyo oo majbuur waxay leeyihiin waa ficilka addoonku waa ku khasban yahay. Wacdi iyo waciidka waxay u dhaxeeyaan murji'ada iyo waciidiyada. Waciidiyadu waa khawaarijta wey, magacyo badan bay leeyihin. Khawaarij baa la yidhahdaa, waciidiyaa la yidhahdaa, maariqaa la yidhahdaa, kilaabu ahlinaar baa la yidhahdaa, magacyo badan bay leeyihin. Marka magacyada waciidiya ka mid ah. Waciidiye maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi waciidkuunbay qabsadeen, wacdigii Ilaahay iyo ballanqaadkii Ilaahay iyo naxariistii Ilaahayna waa ka ilaabteen. Markaasay dadkii muslimiintaa ku gaalaysiiyeen macaasidii iyo kabiiradii. Iyo qolo murji'a la yidhaahdo yidhi qofku hadduu tasbiiqba la yimaado ama qowlba la yimaado iimaan buu leeyaho, waa iimaanku, iimaanku mana ziyaado mana nuqsaamo. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay qabaan iimaanku waa qowl iyo camal, yaziidu wa yanqus, waa ziyaadaa waana nuqsaamaa. Wuxuu ku siyaadaa daacaadka, wuxuu ku nuqsaamaa macaasida. Iyagu waxay leeyihin iimaanku mana ziyaado mana nuqsaamo. Ahlu sunnuhu waa wasad fii asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam bayna alghaaliyati waljufaat. Waxay u dhexeeyaan asxaabta rasuulka arrinkooda kuwa saxaabada rasuulka ku talax tegey oo darajadoodii dhaafiyey iyo kuwa ka jeestay oo macnaha sharaftoodii iyo karaamadoodii ilaalin waayey oo ka gaabiyey oo ka qallalay. Waxay u dhexeeyaan ahlu sunnuhu wasad weeye fi lmacquuli waalmanquul. Macquulka macnaha ama caqliga iyo naqliga, oo qolada markaa ahlubidaca in badan oo ka midi waa caqlaaniyo, oo waxay yidhaahdaan caqliga iyo naqliga caqligaa la horraysiinaya. Ahlu sunnuhu waxay leeyihiin horta markaa hore caqliga saliimka ah iyo naska saxiix iskamaba hor yimaadaan, ama waxa weeye daliilka baan saxiix ahayn ama caqligaan saliim ahayn. Marka caqligii way sugayaanoo dee waxa weeye waa weelkii lox lagu weelaynayey, naqligiina waa isagana way wuxuu sheegayey way sugayaan. Waxaanay yihiin oy tilmaamaan culimmadu idaa tacaarada alcaqlu wannaqlu qudima alnaqlu. Haday iska hor yimaadaan caqligi iyo naqligu iskama hor yimaadaan, sida Ibnu Taymiyaba uu ku sheegay kitaabkiisa Dar'u Tacaarud Alcaqli wannaqli, iskama culimo kalena ay sheegtay iskama hor yimaadaan caqliga saliimka iyo naska saxiixa ahi. Laakiin haddii laba arko inay mucaarada jirto, waxaa la horraysiinayaa naqliga iyo daliilkaa la horraysiinaya. Caqligu waa inuu daliilka daba joogo, in la yidhaahdo caqligaa horreynaya sax ma aha. Marka xaqu wuxuu ku sugan yahin bay culimmadu yidhaahdaan laba baadil dhexdood, quluwi, baadilulquluwi iyo baadiluljafaa. Baadilka talaxtaga iyo baadilka in laga jeesto ama xaqii laga waxa weeye la noqdo mid markaa laga jeestay. Culimada qaar waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu ina amray wasadiyo. Aayadda Qur-aankana Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakunuu shuhada'a cala annaasi wayakuna arasuulu calaykum shahiida.
Sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka dhigay ummad khiyaara oo cuduula oo xaq ku sugan, sidaa u noqotaan ummadaha markhaatiyaal ugu noqotaan maalinta qiyaame, rasuulkuna idinka markhaati idinku noqdo, oo ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadihii hore markhaati bay ku noqonaysaa. Markay ummadihii hore ambiyadooda ay dafiraan, ay yidhaahdaan waxba nama ay soo gaadhsiinin, way markhaati furayaan. Iyagana nebigu waa ku markhaati furayaa, ummadda nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku markhaati furayaa weeye. Marka culimmadu waxay yidhahdeen qaarkood, xataa fi sinaacaat, xataa waxyaabaha la samaynayo, sinaacaadka iyo farsamooyinka, wasadka ayaa layna amray. Qaala tacaala: an icmal saabiqaatin waqadir fi sard. Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, isagoo Nebiyullaahi Daawuud la hadlaaya, an icmal saabiqaatin, ay icmal, waxaad samaysaa, saabiqaatin, duruucda dagaalka samee oo dhaadheer oo wada gaadhaya cidda gashanaysa. Waqadir fi sardi, waxaadna jaangoysaa tolitaankaa tolaysa iyo giraamahaad isugu qabanayso, jaango iyo tolitaanka aad tolayso, oo xalqadu yaanay xalqo kale ka weynaan oo hays leekaadaan oo isku jaango. Mismaar yaanu noqonin masaamiirta ka midii mid daqiiqa, ka kalena qaliid yaanu noqon oo mid adag noqon. Sheekha la yidhaahdo Ibnu Juzayi raximahu llahu tacaala, siduu tafsiirkiisa ku tilmaamayo Tashiilu liculuumi Tanziil, Ilaahay aayad kale wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kana bayna dalika qawaama. Markii Cibaaduraxmaan laga hadlaayay, addoommada Ilaahay ee Cibaaduraxmaan la yidhaahdo, fii suurati Alfurqaan xaggeeda dambe Ilaahay markuu kaga hadlayay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Cibaaduraxmaanku waaladiina idaa anfaquu, waa kuwa hadday doonaan inay wax bixiyaan, lam yusrifuu, aan daadaadinayn oo xaajadii iyo qadarkii loo baahnaa aan dhaafinaynin, walam yaqturuu, bakhayliinna aan noqonaynin oo wixii ehelku u baahnaa aan ka yaraynaynin iyagoo haya. Wa kaana bayna dalika qawaaman, arrinkoodu wuxuu noqday labadaa dhexdooda mid macnaa toosanoo ee israaf iyo bukhli dhexdii. Marka arrin kasta waxaa layna amray dhexdhexaad. Ee Xaafid Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala, Ibnu Kathiir Alqurashi, aayaddan markuu fasiraayey waxau uhi: fa sharcu llahi cadlun bayna alghaali fiihi waljaafi canh. Sharciga Ilaahay waxa weeyaan wuxuu u dhaxeeyaa talaxtaga la talax tegay iyo jafaafka lala yimi ayuu u dhexeeyaa, labadaasuu udhexeeya. Laa ifraada walaa tafriid, laa ifraada walaa tafriid. Talax tagna ma jiro, ka gaabinina ma jirto. Manhajka salafka cidda eegtaana arrinkaa way ogaanaysaa wasad inuu yahay. Shacbi wuxuu yihi raximah llahu tacaala, taabicigaa weyni: axiba ahli beyti nabiyika sala allahu calayh wasalam walaa takun raafidiyan. Waxaad jeclaataa ehelka ahlu beyti nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga qaraabadiisii mu'miniintaydoo ahlu beytka nebiga jeclow, raafidi ha noqon. Raafidadu waa shiicadan. Maxaa raafido loogu bixiyey? Culimmadu waxay markay ka hadlayaan raafida waxaa loogu bixiyey Zayd ibnu Cali ibnu Xusein ibnu Cali ibnu Abi Taalib ayay u yimaadeen qaarkood. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: waxaad ka warantaa Abubakar iyo Cumar. Markaasuu uhi: waa wasiiraa jaddi, labadaydii waa awowgay labadiisii wasiir weeye. Adigu u ammaanay labadii saxaabiye ugu fadli badnaa asxaabta nebiga, Abubakar iyo Cumar. Iyaguna waa diidan yihiin, waabay gaalaysiiyaan. Markaasay ka tageen. Markaasuu yihi: miya ay rafideenoo waa ay diideen? Marka halkaasaa raafida magacaas looga bixiyey baa la yidhi. Waxa uu yidhi: waxaad jeclaataa aalubeytka jeclow, raafidi ha noqon. Raafidadu way markaa rafideen oo way ka tageen. Wacmal bilqur'aani walaa takun xaruuriyan. Ku camal fal qur'aanko, xaruuri ha noqon. Xaruuriyadu waa qoladaynu sheegayna, khawaarijta waa magacyo badan yihin. Xaruuriya la yidhaha. Xaruuriye waxaa loogu bixiyey Daa'ifadii ugu horreysay baxday baa meel Xaruuraa la yidhaahdo Kuufa ku dhow isku urursatay. Markaasaa Xaruuriye la yidhi. Xaruuri ha noqon, Qur-aanka ku camalfalo, xaruuri ha noqon. Oo nimankan xaruuriyiinta la yidhaahdaa waa nimankii Cali ibn Abi Daalib gaalaysiiyey iyo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan iyo Camar ibn Alcaas, oo yidhi saddexdaba ha la dilo, waayo rag bay kitaabka Ilaahay xaakim uga dhigeen oo yidhahdeen wax ku kala xukuma. Waa qaar lunsan weeye. Waclam ana maa asaabaka min xasanatin fa min Allahi, wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik, walaa takun qadariyan. Waxaad ogaataa buu yidhi, wax allaaliya wixii ku asiibo wanaagii xagga Ilaahay bay ka ahaadeen, wax allaaliya wixii ku asiiba oo dhibaatiina naftaada ayaa shaqaysatay. Ha noqon qadari oo qadarka Ilaahay diidan ha noqonin oo odhanaya qadar ma jiro, arrinku waa unuf. Waadici limaama wain kaana cabdan xabashiyan. Waxaad addeecdaa imaamka, imaamka addeec walow haba noqdo addoon xabashi. Ka Ahlu Sunna waxay aaminsan yihiin a'immada muslimiinta in la yeelo oo la maqlo, wixii macruufa lagu yeelo, macaasi lagu yeeli maayo. Laakiin macaasiday sameeyeen ma aha in lagu baxaayo, waa lagu addeecayaa wixii macruufa, wixii macsiya laakiin laguma addeecayo, waa looga nasteexaynaya. Walaa takun khaarijiyan, ha noqonin khaariji ha noqon. Oo khawaarijtu waxay ku baxaan madaxda hadday macaasi ku dhacaan. Waxaad jeclaataa saalixiinta iyo dadka wanaagsane reer Bani Haashim, khibshi ha noqon. Khibshadu waxay leeyihiin waa qolo ka mida min qullaati shiica, waxaana loogu magacaabay hadalkay yidhaahdeen: "Innaa laa nuqaatilu bisayfi ilaa maca imaamin macsuum." Ma dagaalamayno annagu, jihaad geli mayno imaam macsuuma la jirkiisa mooyaane. Oo dee firaqan qolyahan la yidhahdo shiicada waxay aaminsan yihiin, waliba qolada la yidhaahdo Ithnay Cashariyada, a'ima macsuuma, 12 imaamo Cali ugu horreeya macsuumiin ah, oo kii meesha galayna ugu dambeeyo ay sugayaanay leeyihiin wuu soo bixi doono, waa soo noqon doonaa. Marka ha noqon imaamka adeecoo jeclow saalixiinta reer Bani Haashim, ha noqonin markaa kuwa talax tega shiicada ah. Arrinka labaad ee ka mid ah malaamixi adacwati salafiya waa xusnu lbayaan, waa ay caddaynta ay wax caddaynayaan inay hagaajinayaan, waayo waxay raacayaan manhajkooda kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Labaduna waxay ku yimaadeen af carbeed ayay ku yimaadeen oo bayina. Ilaahay wuxu uhi: "Innaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan." Annagu waanu soo dejinnay qur'aan carabi ah. Aayad kale Ilahay wuxu uhi: "Bilisaanin carabiyin mubiin." Waxaanu ku soo dejinnay qur-aanka af carbeed oo bayina oo wax caddaynaya. Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Nebi Maxamedow, waxaanu kugu soo dejinnay qur-aanka. Dikrigu magacyada qur-aanku ka mid yahay, saa dadka ugu caddayso kii loo soo dejiyey. Marka cidda daalacatee eegta dacwadda ahlulxaqa, a'immadooda iyo dadka siday dacwadda ugu caddaynayaan, arrinkaa way arkaysaa, oo dadka waxay kula hadlayaan waxay fahmayaan, mustawayaadkooday kula hadlayaan, dacwadday u caddaynayaan, xaqay u caddaynayaan, tawxiidkay u caddaynayaan, shirkigay uga digayaan. Cid waliba waxay fahmaysay wax ugu sheegayaan, way u bayaaminayaan, sida Ilaahayba qur-aankiisa inoogu sheegay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay dikriga uu ku soo dejiyey siduu ugu caddeeyo kii loo soo dejiyey dadka ugu caddeeyo, maadaamay Nebi Maxamed raacayaan sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa ka mid ah arrimahaas habaatuhum calaa manhajihim liqanaacatihim annahu alxaq, inay markaa dadka dacwadda salafka u nisbo sheeganaya ama ahlulxaq ahi inay sugnaanayaan oo manhajkooda ku sugnaanayaan qancitaanka ay ku qanacsan yihiin daraaddii inuu xaq yahay, iyoana inaanay taqallub iyo wacadami taqallubihim, inaanay gedgadoomayn oo kolba meel u cararaynin.
Sida caadada lagu yaqaano, ahlul ahwaaga lagu yaqaano, waa inuu ninka salafigii noqdo ama qofka salafigii, rag iyo dumarkuu doonaya ha noqde, dacwadda Nebi Maxamed laga dhaxlay, saxaabadii soo gaadhsiisay, taabiciintii, sidaa la ysaga soo dhexlay kaabiran can kaabir, waa inuu ku qanco, ku sugnaado, Ilaahay uga diin yeesho, Ilaahayna weydiiso inuu ku sugo subxaanahu wa tacaala. Waa inaanu markaa gadgadoonka iyo kolba meelu cararka, malaa halkanaa maanta, malaa tanaa la qaatiyo halkaa, waa inaanu markaa arrimahaa samaynin. Waxaa laga soo wariyey Cumar ibnu Cabdilcasiis, waxaa la yidhaha khaamis alkhulafaa'i araashidiin, khulafaau raashidiinka shan buu ku yahay baa la yidhahda. Dee khulafaau raashidiinkii afartaa ee saxaabada ahaa ma gaadhayo xagga fadligo, isagu waa taabici, laakiin imaam caadila buu ahaa, cadaaladiisaa laga markhaati kacay. Waxaanay culimmadu yidhaahdaan dowladdii reer Bani Umaya umaradii soo martay, madaxdii soo martay buu ka mid ahaa. In yaroo dhowr sannadooda baanu hayay xilka, cadaaladuu oogay oo kale lama arag baa la yidhi, oo uu ka sheeganaa, wuu ka duwanaa a'immadii kale reer Bani Umaya. Waxa uu yidhi Cumar ibnu Cabdilcasiis: "Man jacala diinahu garadan lilkhusuumaati akhara tanaqul." Ka yeelo diinkiisa yool uga dhiga khusuumaadka iyo dooda, yool uga dhiga, tanaqulka ayuu badiyaa. Daarimi iyo Aajuri, Daarimina waa soo wariyey, Aajurina shareecada ayuu ku soo wariyey, wakadalika Baqawi sharxu sunnaha. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dacwatu salafiya ay la gaar ka tahay ee la doonayo inaynu la nimaadno itifaaquhum fi lusuul, isku waafaqsanaantay isu waafaqsan yihiin usuusha diinta, alkitaab wasunna walijmac walqiyaas asaxiix, kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ummaddu ay ku ijmaacday iyo qiyaaska saxiixa ah. Markaa ijmaaca dee dad qaar baa diiday, wala shiicadu way diiday, khawaarijtu waa diiday, muctasilada qaar baa diiday qiyaaska, waxa weeye daahiriyadu way diideen, qolada daahiriyada la yidhaahda way diideen. Marka waxay isku waafaqsan yihiin ahlu sunno ama salafiyiintu usuusha kitaabka iyo sunnada iyo ijmaac iyo qiyaaska saxiixa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha calaamaadkooda ah radduhum calaa ahli lbidac fii kulli zamaan, radintay radinayaan ahlulbidaca zaman kasta, iyadoo loo eegayo bidcadaas iyo radinta u munaasibka ah iyo xikmadda iyadoo la eegayo. Markaasoo bidca ay timaado, dadka way u caddaynayaan bidcada, cidda bidcada wadana way u nasteexaynayaan, hadday daydaanna way radinayaan wey. Waxaa ka mid ah malaamixu adacwati salafiya, waxaa ka mid ah xubuhum lisunati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam wa muwaalaatuhum liahliha, tawalii bacduhum bacda, jacaylkay jecel yihiin sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cidda sunnada Nebi Maxamed wehelka inay ka weli yeelanayaan. Waa inaad jeclaato sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cidda sunnada Nebi Maxamed haysata iyo dariiqii salafkana waa inaad jeclaato, Ilaahay daraaddi waa inaad u jeclaato, walow yaanaad arkinba, aad maqashidba yaanaad arkinbe. Oo mar haddii waxa weeye uu yahay qof sunnadii haysta, dariiqii salafka ku sugan, waa inaad jeclaato, waa inaad ka weli yeelato. Wa maxabatuhum lisaabiqiina minhum, iyo in la jeclaado saabiqiintii horreysay oo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu horreeyaan, waducaau lahum, in loo duceeyo. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: "Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim." Ilaahay wuxuu ku ammaanay kitaabkiisa fii suurati Alxashri, wuxuu sheegay saddex qolo ayuu sheegay. Muhaajiriin buu Alla sheegay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay kuwa ka baxay beledkoodii iyo dhulkoodii iyo xoolahoodii iyagoo Ilaahay daraaddii u baxo, rasuulka u gargaaraya sala allahu aleyh wasalam. Waxaa lagu labeeyey Ansaar, waladiina tabawa'u daar. Waxaa lagu saddexiyey waladiina jaauu min bacdihim. Waladiina jaauu min bacdihim Waxaa soo gudagelaya cid kastoo dariiqooda raacda, walow dadka ka ugu dambeeyaba ha noqdee, cid kastoo waddadoodii raacda saxaabada ay waxa weeye ma garanaysaa oo sifadan leh oo odhanaysa: "Rabbana kfir lanaa", Ilaahayow u dhaaf, annaga noo dhaaf, walaaladayadii nooga horreeyey iimaankana Ilaah u dhaaf. Markaa waynu saxaabadii rasuulka jeclaano, baaraka Allah fiikum. Ilaahay daraaddii baynu u jecellay inay yihiin waxa weeye kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u gargaaray, isgarab taagay, diinkayna soo gaadhsiiyey, diintii saafiga ahay aynu haysanna maanta Ilahay nagu sugay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa, waxay odhanayaan: "Walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu." Ilaahayow ha yeelin qalbiyadayada uurxumo iyo xiqdi iyo xasad aanu u qabno mu'miniinta. Rabbanaa inaka ra'uufu raxiim. Marka waxaa ka mid ah calaamaadka dacwatu salafiya inay jeclaanayaan sunnada rasuulka iyo cidda u ehelka, oo jeclaanayaan saabiqiintii iyo saxaabadii horreysay, u ducaynayaan. Marka waa miisa baarisa liahli sunna weeye arrinkaas. Waxaa ka mid ah inay markaa ku barbaarinayaan shabaabka sunnada, shabaabka sunnada in lagu barbaariyo, waayo shabaabku ama qofka yare hadduu ku barbaaro sunnada iyo xaqa waa wanaagsanaanayaa wey. Hadduu ku barbaaro calaa qiraa'ati alqur'aan wa maxabati sunna iyo mudaarasadeeda, oo arrinkaa uu ku koro, oo dadka wa wanaagsan ee saalixiinta ah uu la dhaqmo oo cilmiga ka qaato, waxa u haboonaanshiye badan yahay macooda inuu noqonayo oo saaxibu sunna noqonayo oo bidca mid necab uu noqonayo iyo baadilka. Mawduucan, walaalayaal, waa mawduuc ballaadhan, hadalkuna oo si badan u baahan macnaha waxa weeye muxaadaraad waasica in laga galo oo aad iyo aada u ballaadhan. Waxaan ku soo gaabinaya hadalka, baaraka Allah fiikum, aynu isugu naseexaynaynaa. Dacawaadka maanta lagu baaqaya way badan yihin, aad iyo aad bay u fara badan yihin. Ardayow, diinkaaga ilaasho. Dacwadda inuu nisbo sheeganayna dacwatu selaf cadow badan bay maanta leedahay. Fallaadho midhan baa saa ugu soo jeeda, qaws keliya laga soo wada liishaamaya. Waa inaad ogaato dacwaddaad ku sugan tahay ee xaqa ah, waxa weeye dad fara badan inaanay ka raalli ahayn oo aanay ma garanaysaa ay xaasidayaan. Marka inaad adkaysato, ku sugnaato shubahaadka iyo shakigelinta iyo dacaayaadka iyo beenaha laga faafinaya, dhegna aadan u jalaqsiinin ayaa aad iyo aad u muhiima. Baaraka Allah fiikum. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu sugo qowlka haabitka fi dunya walaakhira. Allahuma amina fi awdaanina waslix aimatana wulaata umuurina. Allahuma ijcal hada albalada aaminan mudmaina wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Allahuma ina nacuudu bika min albarasi waljudaami waljunuuni min sayi lasqaam. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sala allahuma cala sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima.